Shirku wuxuu ku baaqayaa in la soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka iyo ururada deerooyinka. Shirka beelaha Faarax Jibriil waxa uu ka codsanayaa guddidii Ciise Muuse ee Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha ka ahaa Muuse Xirsi in shirweynihii labaad ee beesha ee Ciise Muuse la qabto lana soo dedejiyo. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo colaadda ka socota Laascaanood ee Somaliland. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii beesha Faarax Jibriil oo ka qabsoomay degmada Laasgeel, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Adhi Cadays, xaafadda la yidhahdo Adhi Cadays, socdayna 10-kii bisha ilaa 12-kii bishan aynu ku jirno. Qodobka koowaad, beesha reer Faarax waxaa isku raacday ooy baaqna u diraysaa nabadgelyada deegaanka beelaha deggan in ay la wadaagayso nabadgelyo. Waa kow. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la adkeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Saddex, shirku wuxuu soo jeedinayaa in nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo colaadda ka socota Laascaanood ee Somaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka iyo ururada deerooyinka si loo gaadho doorasho sax ah. Shirka beelaha Faarax Jibriil waxa uu ka codsanayaa guddidii Ciise Muuse ee Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha ka ahaa Muuse Xirsi in shirweynihii labaad ee beesha ee Ciise Muuse la qabto lana soo dedejiyo ka hor doorashada. Beelaha Faarax Jibriil shirkan wuxuu ku doortay, sida la og yahay, guddi guud iyo guddi hoosaad ka kooban 24 xubnood oo ka shaqaynaya danaha beesha Faarax Jibriil. Beelaha Faarax Jibriil waxay isla qaateen si midaysan in ay uga go'aan qaataan, inay uga qayb qalaan siyaasadda dalka, iyaga oo raacin doona, dhisi doona xisbiga ay arkaan in dantoodu ay ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.